Soo dhawaada. Dad badan baa halkan igu soo qoray lambarkaaga noo soo. Lambarkaygu wuxuu yaalaa headline-ku idin yaalaa, waa wada arkaysaan. Qofkii aan soo qabto halkan cidna kama aflagaadanaysid, Muusena kama aflagaadanaysid, Cirena kama aflagaadanaysid, Faysalna kama aflagaadanaysid. Halkayga fikirkaaga unbaad qof kastooba si sharaf leh uga hadlaysaa. Dabaashu waa intaas. Arrimahan waxaan kusii soconaynaa uun xeerarkan iyo waxaan warkan kasii gudubno. Waxaanu usii gudbi doonaa xilka xayuubinta baarlamaanka u diyaariyeen. Maxay reer Somaliland u arkaan? Weli inamuu soo marin madaxweyne xilka laga qaado. Haddii matalan xilka qaadida la sameeyo, maxaa xal loo arkaya? Maxaa dhacaya? Calaykum salaam, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, Cabdixakiin.
Calaykum salaam, inaadeer, soo dhawow, ku soco.
Inaadeer, adigii dhegeystayaasha waan ku salaamay kowdhi.
Ku soco, 3 minutekaaga ku soco.
Waa si wanaagsan, inaadeer, si fiican soo lama maqlo?
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Inaadeer, dhibta meesha taalla waxa weeyaan, nin walba wuxuu leeyahay oo Muuse ah xitaa laftigiisii cala castaa iyo waxaa meesha wala yaacaya ay leeyihiin. Aniga waxba igama gelin amba hadal baa ka dambayn, ma aragtaay? Dadkii waa in ay, bismillahi raxmaan raxiim, dadku waa in ay iyagu, ma aragtaay, xaqooga doontaan. Wax laga wada hadlo iyo waxaan laga wada hadlin baa jira, kowdhi.
Sax.
Inaadeer, markay tahay wax, maaragtay, dastuuri ah, in laysa sugo maaha, amba maaragtay la yidhaahdo hebel iyo ree hebel iyo xisbi iyo shaksi baan ku halaynaya mustaqbalkayga iyo ka carruurtayda, maaragta. Inaadeer, waa khalad. Dadkeenii, brother, bisto qoyan baa lagula saaray. Dee marka qaarkoodna waxaad arkaysaa, waxaad odhanaysaa, brother, ummaddan xinka, xasadka, qabyaaladda iyo shaywaadiinta ayaa ku badan. Waayo de waxaan ka dhaadhicin kari laanahay dadka iyagoo ashaadanayo asalaamu calaykum kule ayay leeyihiin ree hebel baa la buufiyey maanta, annagaa kubadda wadanay iyo maaragtay. Nacam, de wax level waxa la gaadhay dadka la dullaystay oona waxba la diidi karahayn oo la leeyihiin, "Who's next? Aniga maanta ima haysatee, ree hebel bay haysataa amba magaalo hebel bay haysataa." Markaa nacam, damiirkii baa dadkii ka dhintay, laakiin waxaan kuu hubaa oo taariikhdu way noo sheegaysaa, history repeat itself basically. Ummaddu waa inay taariikhdu hagtaa.
Haye.
Muusaa la qaawiyey iyo xisbi heblaaya la qaawiyey, waxay naga shaqaynaya maaha oo ma aragtaaye. Anigu Cirro waxba ma rabo, oo waxa aan rabaa giraantu simple inay wareegto, inanka Looyacado jooga ilaa ka maaragtaaye bariga jooga, in wuxuu qof walba xaqa u lahaa inuu helo, kowdhe.
Haye.
Marka in adeer, doorashadan dadku waa inay wax ka ilbaxaan. Waxan waa in laga ilbaxaa. Waxna waa waxaad xaq u leedahay oo wax layska barya maaha. Laakiin meeshu Muuse caawa uu taagan yahay amba Saleebaan Gaal leeyihiin amba ina Kaahin, war hadalunbaa ka dambayna hawsha inay noo tuma, heelada inoo tuma. Waa dadku waa dadkii un, kowdhe. Oo nacam, waxa weeyaan hadday hadlaana xabadda hoos ugu dhiga. Warlaanta dhan waxaa ka qaalisan nafta bini'aadanka iyo dhiigga bini'aadanka. Hadalka Ilaahay ayaa beerayn karaya. So halkaa lama kala taagna.
Haye.
Marka inaadeer, waxa weeyaan, Cabdixakiinow, the problem is you have to look outside of the box. Waxaad is odhanaysaa, war waxaan meesha wala yaacaya, brother, khaladka malaha maba lahee dadkan, ma aragtaay, ee aan waxba madiidada ah ee carruurtooda, ilmahaagii ayaa inta lasoo baxo ama gabadhii walaasha ahayd amba gabar sharaf iyo karaamo naga mudan ayaa, maaragtay, xabad dhush lagu siinayaa laleeyahay. Hadal baa ka dambayna lagu kala wada. War anigu Ciro waxba uma rabo, Muuse Bixi waxba uma rabo, ree hebel waxba uma rabo. Nafta bini'aadanka Ilaahay baa karaameeyey, sharaf bay leedahay, qiimay leedahay. Waddaanu dhisnay, fooq baanu dhisanay, V8 baanu wadanaa. Dadku waxa weeyaan mi iyo magaalaba waa la isdhex yaacay. Allah ayo wala ilbaxnaya, maxay noqontiba ayaa meesha maraysa. Allah ha sahlo, kowdhi.
Sax.
Marka in adeer, dadkan nin walba, wallaahi, guri kasta waa lagu ooyayaa.
Financiallyna waxbay nooma kala qarsoono. 3dii sane u dambeysay suuq la gubo, deked ma aragtaaye la xidho, xoolo la joojiyo, waxba inooma kala qarsoona. Soomaali haddaan nahay iyo khaasatan reer Somaliland, waxa weyan baraada financially dadku ma aragtaaye ya Allah bay taagan yihiin.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamay.
Waan ku salaamay inaadeer, khayr baa idin rajeeyey.
Hay. Hayena, hay, soo dhawow. Halo, soo dhawow.
Waad baan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Ku soco, saddexdaada mirir waa ku soco, ha iska lumin.
War odaygu horu kaaga qabo waa islahay. Aad baan ku salaamaya.
Haye, ku soco.
Inkastoon xaq siinayay nimankii ka iga horreeyay, aad iyo aad baan horta nimankii u salaamayay iga horreeyey. Qof walba horta afkaartiisa iyo aragtidiisa u dhiibanaya.
Haye, ku soco.
Inkastoo xakamaysay oo tiri waryaadaheen yaan meelaha gaar la gaarin.
Hama wixii aflagaadaa baan kuuhi halkan yaa laga odhan, xaasha, ma qurux badnaa.
Intaa kugu haba, laakiin waa la garnaqsanayaa.
Haye.
Horta nin hablo wala baan ahay, hadda way taqaan. Horta run baa kuu sheegayaa, nimanka tolkay ee Garxajis la yidhaahdo, dadku waa beelo, waxna waa siyaasad, waxna waa doorasho, waxna waa Somaliland. Anuu haddana habar wal nahay nimanka Garxajis la yidhaahdo, Cigaal baan wax tirsanaynaa, Liibaan 1 iyo Liibaan 2 baan tirsanaynaa, Gan Libaax, Gacan Libaax 1 iyo Gan Libaax 2 baan tirsanaynaa. Nin habar maanta yimaada waa waashaan. Waxaan leeyahay horta tolkay oo ku dhaafaya, kursi baad doonaysaane, waali baa idinka soo raseeyay, horta ku miira qabataa kursi iyo xeer iyo waxbaa waxaasaa ka sheekeynaysaa. Reer dhan baa halkaa idii fadhiya. Horta taa ogaada. Waxaan la hadlayaa nimanka kale reer Somaliland iyo dowladnimada, hadday Arab yihiin, hadday Habar Jecla yihiin, Habar Jecla iyo Arab iyo Ayuub iyo nimankaan iyagana mid baa odhanaya, waa nin walowba dantada raaco ayaan leeyahay. Ciddii ay idinku badiso waa inaad raacataan, laakiin annaga iyo nimankaa tolkaya isu kaya daayeen. Haddii nin habar weli yimaado, waa reerka keliya maryaha dhigta. Habar Awaloo waalatayna Arabow daawo, soo Garxays midaan daawanay, soo Araboo Habar Jeclay buuraha kamid ah soo dejinayn. Garxayso waashay, annagana waana arki doontaa. Arab baa naga soo dejiyey, soo Habar Jecla naga soo dejisay.
Malaa 100 buurood baa fuulaysa adiguna.
Dee may soo intay war maryaha dhigteen mar Habar Jecla naga soo dejisay, annaguna waxaan odhanaya habar reerka Arab ilaa baa naga soo dejin doonaa iyo Ayubi way joogaa soo ma. 10 jeer baanu waalana. Garxaajiso kursi baa ka hadlaysaane, reer dhan baa halkan idii fadhiya. Kursigana annaga hayna, daabkeedana annaga hayna, xeerkaasna gurihii guurtidu tegey, idinkaa midida iyo cagahaba iyo lugahaba xeerkii ku martay. Miyaa aragteen reer Sheekh Saxaaq waa ka naqsanayaa? Miyaa aragteen reer dhan oo kule xeerku waa annaga, oo buurtu waa annaga, oo kursigu waa annaga, oo waa xeerka annaga wax weyn naloo ansixiya? Bal eega xusbigaa dhanna wadalila adeerkay hayo Cabdiraxmaan Ciro waa adeerkay, adna waa adeerkaa. Labadeenna weliba labadeena shaksi wax gaar inoo yahay, halka ka sheegi maayo, wax gaar inoo yahay. Soo ima maysaan, wax gaara buu inoo yahay Cabdiraxmaan. Halka waa ila fahmaysaa waan filaya, soo ma?
Ha, si fiican.
Ha, halkaa waxba dee taaban maayo. War reer dhan oo intay halkaa soo taagi kule, kursigu waa annaga, xeerku waa annaga, xisaabtu waa annaga, buurahaanu koraynaa, caaraanu nahay oo fareen baanu nahay. War haddaa waale idinku gudbaysa, annaga waale ku haysanayna. Soo habar weli ma nihin, waale baanu ku haysana. Musaa waale baa noo joogay. Bal idinku noogu yimaada marka someero waale baanu ku tegayna, oo xeerku waa waali, oo buurtu waa waali. Walaa Arabkaasaa naga soo kaxaynayn madaxtooyada. Soo idinka buurta laydinkama soo kaxayn. Annaga Arabkaa Hargeysa joogana wallahi madaxtooyada naga soo kaxaynin. Someero madaxtooyada naloo wadaa, Habar Jecla naga soo kaxaysay. Waanu waalanay oo caaraanu noqonay oo waxaanu noqonay waxa weye ninkana oo fureen. Annaguna Muuse waalan baanu haysanaa, Habar Walo waalan baanu nahay, kursigana waanu haysanaa.
Waay, aad baan ku salaamay, waqtigaagii waa kaa shaqeeye.
Iyana kaadi aan dhamayo.
Soo gabagabee.
Aan soo gabagabeeyey. Waxaan leeyahay Garxaysigu habar wayda arkaysa. Haddaad tirahdeen waanu waalano, Habar Jeclaana soo dejisay, awal baanu waanu waalanahay. Reerkii madaxtooye naga soo saari lahaa meel ku doona, ma Arabba ma Ayuubba? Kolley dee waa kuwii dee Hartiga, ma Hartigana teg, bal Isaaqa naga soo saaraya Arabkaa dee fariin u dirtay. Waa ku salaamaya, aad baa ku salaamaya.
Waay, Aad iyo aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Aad baa Aad baa.
Aad iyo aad. Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum mujaahid.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Aad iyo aad baan ku salaamay mujaahid.
Haye, waa kaa qaadnay, ku soco.
Waa niyo wadankii anigu garan maayo niyo marmar waxaad soconaysaa niyo bahal qabyaalad laydhaa iyo quran iyo waxyaaba aanaan garanayn. Waxaad soconaysaa malaha waddanka burburkiisa mashruuc bay lagu soo qaatay.
Haye.
Kolay maxay leeyahay 82 xildhibaan aynu dooranay, anigu kun xildhibaanana odhan maaye ay wax kharibaan iyo guurtii isla meeraysanaysaa iyo madaxweynihii meesha haystay. Wax alla waxay nimankii cid alle wax alla wax wadankii kala soconaya la garan maayo.
Haye.
Waynu arkaynaa xaalad waddankeeni ku jiro.
Waa gartay.
Waddankeeni badbaado u baahan yahay, ummaddii way baktiyaysaa mujaahid. Wax alla wax lagu hayaa ma jirto.
Waay.
Xataa ta kalena innaga waxaan ku idhi intaynan maaragtay isaaq weliba anfadda ku fiiqeen ayaaba ugu daran baynaade oo wax alla waxay kala goynayaan iyo wax alla waxay u turayaan. Waynaga arkayno dadkii waddankaynagu lahaa qaybdan halkay mareen. Haddaynu wax walba aynu maxayda inaguun isku koobno oon inagu isku xeedhno, tan dee maalin dhow waynu nooga dareeraya.
Haye.
Markaa mujaahid, anigu dee adiga ah anu nin dhalinyaro ah baan ahay, ninkii iga horreeyey ee oo nin habar awala ee lahaa maxayday reernimada iyo waxaa ka shaqaynayana qurunkaasi waa qurunkayna rogay.
Cabdikariim Cawaalo, intaad ku dhufato qoraalkayga lambarkayga ku soo baxay waa ka shaashadda lasoo dhigayo. Waar lambarkayga ugu soo celiya, shaashadda bal soo dhiga. Haye.
Mujaahid, qurunkaa reernimaduna waxayna rogay. Ninkaa iga horreeyey wuxuu ku hadlayay anigu waan ka fajacay, nin habar awalana waan.
Waay.
Nimankaa garxaajise aynu tolka nahayna anaa kule waanu la jecelnay inay waddanka yimaadaan oo nin walba muwaadini waddanka hanle uu ka noqdo madaxa.
Sax.
Ama madaxweyne xaq buu leeyahay.
Waay, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ugu dhowdahayba reerkanba.
Haye, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Haye. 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 Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
May maqlaysaa?
Haa.
Alxamdulillah, barnaamijkiiba.
Haa, inaad waad ku jirtaa ee ku soco, wixii fikirkaaga ka dhiibo iyo aragtidaada.
War inaad anigu fikirkayga markaan ka dhiibto, anigu waxaan u arkaa in doorashadaasi ay ku socoto jihadii saxda ahayd, maadaama waddanku uu ku jiro xaalad dagaal. Anigu waxaan aaminsanahay inay sidaas uu madaxweynuhu wadaa inay sax tahay. Madaxweynuhuna waxa weeye intii Ilaahay uu qoray buu meesha joogayaa, cidna xoog kuma haysto, cidna waxa ay xaq u leeyihiin kama qaadi karo. Marka anigu waxaan odhan lahaa xisbiyada mucaaradka isdejiya baan odhan lahaa. Dalka waa la wada leeyahay, xisbiyada ururaduba xaq bay leeyihiin, intaas bay soo samrayeen. Aniguna xaq baan leeyahay, anigigan muwaadin baan ahay, waa maalintaydii, waa markaygaan madaxweynaha aniguna noqon lahaa. Hadday dee cidi ku doonayso, waa markaygii, adigagay dhegeysanayay, idinkiina dhegeysanayay, waa markiinii. Ha la is ixtiraamo, dalku waa dimuqraadi, doorashaduna way dhacaysaa markii Ilaahay ka dhigaa bay dhacaysaa. Qadartana eebbaa haya, nabadda ha laga shaqeeyo, ha la is ixtiraamo, ictiraafka ha la soo dhoweeyo. Waxa weeyaan dee meesha dowladaha jaarka nabada lagula noolaado, cadowgan Soomaaliya aynu iska laalaadnana difaaciisa ha loo midoobo oo ha loo guntado. Laakiin inagu maanta maalintii aynu isleefleefi lahayn maaha, isku muuqan lahayn, isxagxagan lahayn. Waa arkayay dad maanta lahaa Facebook usoo qorqoray kacdoonay iyo hala kacayo, buurtii ha lagu noqday, maxaa lagu noqdo. Waxa weeye qaran baynu nahay, qaranna waxaas ma sameeyaan, shacabkiisu waxaa ma sameeyaan. Qaran jira shacabkiisu waxaa ma sameeyaan, waa qalad weey inaynu maanta buuro yaryar yihiin inagu isu fulay, dad yari bayna haysa, dad aynu kordhino oo aynu guurka badino oo aynu dad badan beerno mooyaane maaha inaynu dad iska dillo, waa qalad. Waxaan rabaa inaynu Hindiya gaadhno, inaynu China gaadhno. Mar kasta oo dadku bataan, waxa weeye aqoonteena kor u kacaysa, Waxa weeye irsaaqadeena badanaysa, laakiin maaha ina maalin walba aynu qof iskaga dilo kursi. Kursigana waxa weeye Ilaahay baa samada ka bixiya, qofkii uu qoray unbaa fulaya. Haddii Ciro aanu xaq aanu calaf ku lahayn ama Ilaahay u qorin, dee maaha inaynu dad iskaga layno oo aynu maanta o dhan dabada ka wadno. Waxa weeye Cabdillaahi Darawal baa jira, waxa weye Maxamuud Xaashi baa jira, waxa weye ururadii kale haweenkaa jira, waxa weye ururada waa badan yihin. Waxa weeye Faysal Cali Waraabe intaasoo dhan sugayey. Haddii maanta cidi ku doodis, Faysal Cali Waraabe ku doodi lahaa waa markay, waayo waa runtii labadii kale uu la tartami jiray ba waxa weye way soo mareen xilka, way soo qabteen. Maanta kaas bay haddii cidi la taageeri, kaasaan taageeri lahaa anugu. Marka anugu waxaan dadka halkan fariinta aan ka gudbinaya waxa weye, war nabadda ha laga shaqeeyo. Madaxweynaha haddii xabad lagu rido, haddii lala meeraysto, asaga waa kula meeraysanaya, weligiina wuu fadhiyaya, waayo sharcigaa dhigaya in madaxweyne lala dagaalamay ilaa iyo inta nabad laga helaya, isagun baa noo madaxweynaha.
Waay, aad iyo aad baad u salaaman tahay, waqtigaaga waa qaadatay.
Qofkii doonaya inaad bedesho Muuse Biixi, nabadda ka shaqee, un yarna waxa weeye kala shaqee sidii meesha uu uga tegi lahaa, sidii Siilaanyo.
Waay, Fikirkaaga waad hadashay. Waay, ahlan wasahlan. Waxaan idiin sheegayaa, lambarkayga ku soo celiyo, lambarkaygu shaashadu yaalla, qofkii aan arkayno ha lagugu soo celiyo, qoro markaa. Alo, salaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Haa, Mujaahid, waa dhowe, aad baan kuu salaamayaa.
Haye.
Haa, waxa weeyaan wali waxaan ka hadli lahaa mogtay khilaafaadkan iyo arrimahan waddanka kusoo kordhay, ma garanaysaa, iyo caqabadan Muuse de xeerkii la ansixiyey 69 mudane ansixiyeen, ma garanaysaa, la meereysanayo ya.
Haye.
Markaa dhe waxaan arkayay niman halka ka hadlayo, dee ma garanaysaa, Habar Awal iyo afkooda ku hadlayay. Anuu ninkan xaajisaan ahay, waxaan leeyahay niyow, waddanka waa la wada leeyahay, ma garanaysaa, dee midna ma garanaysaa ma sheegan kara. Madaxweynayaashii ka horreeyeyba daadeer si sharaf lay kaga degeen baanu leenahay. 69 mudane ayaa xeerkaasi, ma garanaysaa, meel mariyey oo, ma garanaysaa, u cedeeyey. Maantana wuxuu doonayay inuu la meeraysto oo uu, ma garanaysaa, dee dalka khilaafka uu sii wado oo uu la meeraysto, deetana doorasho oo uu muddo kordhin xaaraana halkaasi ka baadhbaadho. Iyo taasi wax la aqbalaya maaha baanu leenahay. Haddii taa, ma garanaysaa, uu ku tegi waayena, waxaan soo dhaweynayaa niyo impeachmentiga ay golaha wakiilada majoritygooda karkarinayaan ayaan aada u soo dhaweynaya anigu haddaan, ma garanaysaa, dee reer Somaliland aan ahay.
Waay.
Taa hadduu ku tegi waayena, dee ninka waa la kala tashan oo, ma garanaysaa, nin walba wuxuu aabihii dhalay la arki doonaa. Dee wax la isugu dul noolaanayo iyo reer reer ku dul noolaanayo adeer ma jiraysa baan leeyahay, ma garata.
Waayahay.
Reer reer ku dul noolaanayo, cid ku dul noolaanaysa, nin kastaaba dee cashuur baa laga qaadaa oo deegaanka waa la wadaley, dalka waa la wadaleeyay, ma garanaysaa.
Haye.
Doorasho soo dhig baa la leeyahay, doorasho aynu tartanne, maceebba halkaas soo dhig, sanduuqa aad madaxa ku sidato dhulka dhig, dee inaad ceeb maaha, waa garan. Haddii uu la meeraystaan, dee ma garanaysaa, waa la garanayaa nin kastaaba meesha yar uu leeyahay buu dee xukumanayaayo, ma garanaysaa, waa la kala tegayaa. Marka anigu waxaan leeyahay ninkaasi madaxweynayaashii ka horreeyeyba sidii sharafta lahaa ay ku wareejiyeen, hadduu ku wareejin waayo si ka fool xun buu ku wareejinayaa niyo. Warka waa cad yahay, ma garata ya.
Waa gartay.
Marka wadankii ma noola, ma garanaysaa, sixir barar badan baa jira, waddanka doorasho u baahan yahay, ummaddii waa isku dul baktiday, waddankana doorasho waxaan ahayn oo xaalkeedu yahay ma jirta niyo, wax ma garanaysaa.
Sax.
Marka waxaan leeyahay niyow, ninkaasi meelaha looga soo wada jeesto oo qabiilkan, ma garanaysaa, laabta loo garaacanayo, ma garanaysaa, ilaa annagaa ku haynana meesha, bal waxa aad ku hayn kartaan waa la arki doonaa. Dee haddii Siyaad Barro ka dibaabadaweyna oo diyaarada watay ba aadan xoog ku haysan laatan, dee nina aadan xoog kuma haysan karo, ma garata. Marka xeerku waa dhamaystiray, doorashadiina way dhacaysaa. Hadduu diidana siduu ku tegayo, dee ma garanaysaa, qof kastaaba dee wuu garanaya oo caqli. Taasay iga dhastiri, aadna waa kuu salaamaya, Mujaahid.
Waayahay, aad iyo aad baad u salaaman tahay, aad iyo aad baad u salaaman tahay. Soo dhawaada, waa kusii soconaynaa barnaamijkan. Inoo share gareeya, share-tii leegtabay noo saara, pageka soo follow gareeya. Waxaan in yar ku daraa wixii aflagaada magarasa uun inaan kor uga yar baxno. Dhammaantiin soo wada dhawaada, waan soo qabanayaa, waa idin furan yahay. Inta lambarkayga arkaysa, dadka arki waaye ugu soo celiya idinkoo raaliya, shaashadda dib ugu soo qora si ay bal u arkaan. Waayo kanaan ka hadlaya dadka kama soo qaban karo, dad badan baana kan naga soo qaban, kama soo qaban karo, laakiin mobilkaan ka soo qori halkaas yaala mid ayuun baan ku darsanayaa. Anuu nin Arabaan ahay, anuu hadda Arab nahay, xilli Maanta qof araba lagu adeegto iyo xilli aan sacabka tumo waa soo dhaafna. 24-kii baa maanta la marayaa. Reerna reer maanta haddii waxaanu wada lahayn laysku afgaran waayo, reer kastaaba isagaa yaqaana siduu isku difaacayay, siduu wax iskaga celinayo. Laakiin maanta reer dambe oo reer usoo raacaya waa waxaan caqliga ka hayn. Dib dambaysa aniga laguma maslixi karo qaran difaac iyo qaran reer hebel ka difaac iyo reer hebel ka difaac. No, waa waxaan dhacay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Waan Cabdixakiin Gaaxnuug oo mujaahid, waan ku salaamayaa awow.
Waan kaa qaaday awow, soo dhawow.
Weli miyaan ku jiraa?
Waad ku jirtaa, waa lagu maqlayaa.
Yaata imanka anigu maalintii Arbacadii ayaa ka soo baxay magaalada Hargeysa. 3 bilood ayaan joogay waddanka xaggaa bariga ayuunbaana ee shishe ayuunbaanan tiyin. Waddanku halkii ugu dambeysay buu marayaa, waa baaba waddankii, darxumo, gaajo, sicir barar, nolol xun, dadku way baaba'een. Maantana colaad ayaa durbaankeedii la tumayaayo Geeska Afrika dabeelaha ka soo baxa ka soo socdaa. Durbaan dagaal ayaa nimankaa waddanka haystaa ay garaacayaan. 94-kii, 92-kii wixii aad goobjoogka u ahayd oo midho baa ka dhacaya. Tii 94-kii ay Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin iyo ina Biixi ay rideen, teedii unbaa maantana la wada hadlaya. Wax kaloo yaallaa ma jiraan. Markay arrinku sidaa uu yahay ee aynu garanayno historygaa dheer iyo waxaas iyo inta ka soo wareegtay, wax colaada oo bulshada reer Somaliland dhex taalla, anu nin Garxajisa baanahay, nin reer Hargeysa baanahay, ma jiro. Bari iyo galbeedba ehel iyo dhiig iyo qaraabo waan ku leh. Awal hadday tay iyo Garxajis hadday tay, waa dad isu wada dhalay. Wax colaadi ma dhex yaaliin, wax dhiigina ma dhex yaaliin, wax xumaanina ma dhex yaaliin. Laakiin saddexdaa nin ee waddanka diidan wixii doorashada iyo xaqa loogu lahaa in la iska qabto, la iska celiyo oo meel la saaro baa muhiima. Sacad Muusena lama dilaayo, Ciise Muusena lama dilaayo, Garxajisna lama dilaayo, islaan meel fadhidiyo oday meel fadhiya midna lama dilaaye. Doorashada hadday qaban waayaan saddexdaa nin, wallaahi bilaahi tallaahi baanay joogaynin baa kuri kurtaa laga jarayaa, waanu dilaynaa. Shalayna wixii Gaxlibaax ka dhacay waad ogey. Shalayna Gaxlibaax wixii ka dhacay, aariyuudii lagu faani jiray ee islaamaha iyo dadka iyo carruurta hurdo loo gelin jiray, wixii ku dhacay waa la garanayaa. Muuse Biixina inaanu doorasho qabanaynin waanu ogeyn, laakiin reerka aynu walaalaa nahay, aynu ehelkanay ee sharafta leh ayuunbaa jihaadkaa iyo ijtihaadkaa sameeyey, waanay ka geysantay. Maanta cid isdilaysaa ma jirtee, rajiimkaa ina Bixiyana Kaahiniya Saleebaan Gaalay wataan ayuunbaa shaqa laga qabanayaa, waddankana waa la dhaafinayaa. Wax dhibaato oo kaloo dhacayaana ma jirto. Wixii heega ah ee soo raacayaana ha soo raacaan, waxay ka helaan yaani waxba naga siin. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Ataariikhu yaciidu nafso." Taariikhdu iyadaa isa soo celisaa. Waxaa aad u xumayd oo aad ayaan darro ugu ahayd ummadda reer Somaliland, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq, in nimankaa gacmo dhiigalayaashii ee shalay waxay sameeyeen 94-kii aynu ogeyn inay xilal iyo madaxweyneyaal iyo guurti iyo wasiirkii koowaad ay waddanka ka qabtaan. Intaasaa ceeb lagu ahayd, inay qabtaanna may ahayn, ulduuf dhacay bay ahayd. Laakiin maanta waa tii ay ku dhimanayeen. Insha Allah guul baa iman doontaa. Dadka waxaa kale ka hadlaya ee taageersan ee heegadiina, wallahi inaanay habeen jirin baa ku. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Khayr iyo barka badanna waddanka inuu jiro, uu joogo, cid walba annagaa ka jecel. Raggii waddankan xoreeyey ee shanta gobol deganaa, Cabdixakiim Gaaxunugow, mujaahid baad ahaydoo waad ogeyde. Ninka imika kule waxbaan ogo, waxbaan qabanaya, waxbaan samaynaya, shalay xagguu joogay?
Waay.
Qabtay?
Waay.
Muxuu qabtay SNM?
Waay, maya, qof kastaaba fikirkiisu hadlayaa. Aad baan kuu salaamayaa. Hay, thank you. Haddii Cabdikariinow may waabuu dhigay, waabuu ka go'ay. Soo dhawow, ma qof kalaa soo galay? Soo dhawow.
Waa dhawa Cabdixakiin Axnuug, aad iyo aad baan ku salaamayaa in adeer.
Ku socon, adeer.
Haddaan fikirkayga ka dhiibto.
Halkee ka soo hadlaysaa?
Horta waxa weeye, habeenkii dhaweeda saadaalinaysay hawshaada aad baan ula socday. Marka waxa weeye, hawshu siday u socoto iyo nidaamka siduu u socdo, waxa weeye waxaan filayaa inay maaragtay tegayso ilaa mayrayso iyo halkii hore ay arrimuhu taagnaayeen doorashooyinka. Tanta ku xigta waxa weeye golaha gurtida oo soo celiya xeerkaasi. Waxaa la filan karaya, sidaas sheegtay, waxa weeye xilka xayuubin ay isku dayaan baarlamanka, uu hor istaago, deedna uu xirxiro, deedna halkaa gacan ka hadal u dhaco. Marka waxa weeye, Ilaahay ha sahlo, hawshu ma wanaagsano, laakiin ta keliya looga bixi karaya waxa weeye intii la iska dhigo hawshan reer reerka iyo reer hebel iyo reer hebel, ninka waddanka laga qabto oo intaa yareenu haysanno aanu ka kabno. Maanta xaaladdu waa la ogyahay oo dadkuna ka wada dharagsan yihiin halkay marayso. Wuxuu ahaa ninkii la rabay in lala xirtamo, meel looga soo wada jeesto, la qabto, waddanka la dejiyo, inta hadhay la isu keeno.